Ruuxa muslimka ah hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ixtiraamkiisuu leeyahay. Hadduu nool yahayna waa muxtaram, hadduu dhintana waa muxtaram. Qabrigiisu waa muxtaram, waa in la ixtiraamo. Laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, laguma ciyaari karo. Qabriga ruuxa muslimka waa gurigiisoo kale waaye, laguma ciyaari karo, waa in la ixtiraamo. Ma bannaan tahay meydka in la saaro meel kale la geeyo, oo qabrigiisa inta laga saaro meel kale la geeyo? Jawaabtu waa haa. Waa haddii la helo ama daruuro keenaysa ama xaaje iyo baahi keenaysa haddii la jiro, hadday jirto waa. Baahidaasi mar waxay u noqon kartaa meydka laftiisa, oo meydka meeshan uu ku jiraayo wuu ku dayacan yahay, ama daad baa maraya ama dugaag baa cunaya. Meydka meesha inta laga saaro in meel kale lagu aaso way bannaan tahay. Isagaa markaa loo danaynaya limaslaxatihi waaye. Marna waxaa loo danaynayaa meeshuu ku aasan yahay dad baa iska leh, waxay leeyihiin dhulka hana looga saaro, annagaa iska leh, dhulka dhul milkiye khaasu ahaa, markaasaa lagu aasay, waa laga saari markaana, laanna milkiyadad leeyahay meyd laysagama aasi karo. Marna waxaa loo saarayaa limaslaxa qaraabadiisa ayaa qalbigoodu wuxuu ka xun yahay meeshuu ku aasan yaho meel kale la jecel yihiin. Ayagaa markaasi waxa weeye tatyiiban likhaatirihimna waa loo samayn karaayo, ayagu hadday meel kale door bidaanna way ka saari karaanoo way ku aasi karaan meeshii ay door bideenoo uga fiican. Oo iyadana waxaa daliilu ah Jaabir bnu Cabdilaahi radia allahu tacala canhu ardaah, aabbihii meydkiisii meeshuu ku aasay intuu ka saaray buu meel kale geeyey. Marka way bannaan tahay haddii sababteeda la helo, xaajadeeda haddii la helo, waa la naqlin karaa, meesha waa laga saari karaa. Taas middaas wey. Midda labaad waxa weeyaan xabaalihii muslimiinta inta la tirtiro, xabaalihii dhulkii xabaalaha si kaleba loo intifaacsan karaa, waa masale kale. Taa waxay leeyihiin culimmadu, haddii xabaalahan dadkii ku jiray jidhkoodii uusan baabi'in, uusan carradu wada cunin, oo wuxuun baaqi ka yahay, markaasi xabaalahaasi lamana tirtiri karo, dhulkaana si kale looma intifaacsan karo. Haddii xabaalaha wixii la geliyey iyo jidhkii galay ay dhulku cunay oo uu baabi'iyey oo uusan waxba ka soo reebin, marka waxay leeyihiin u badan yihiin waa la intifaacsan karaa dhulkaa markaa, oo inta la simoo la tirtiro ayaa si kale loo intifaacsan karaa. Sidee lagu ogaanayaa dhulkan inuu cunay jidhkii inuu wada cunay? Waxay leeyihiin ahlulkhibrada, dad baa khibro u leh iyo tajribada lagu ogaanaya. Oo waxay leeyihiin carradu way kala duwan tahay, dabeecada dhulku way kala duwan tahay. Dhulka qaar baa wixii gala durbo baabi'iya, qaarna wakhti buu ku qaataa, qaar 30 sano laga yaabaa, 20 sano, 15 sano, dhulkaa kala duwan dabeecaddiisa. Haddii marka la hubiyo in dadkii meeshan lagu aasay ay carradu cuntay oo waxba ayna baaqi ka ahayn oy baabi'isay, dhulkaasi markaa waa la intifaacsan karaa bay leeyihiin. Markaasay haddana waxay isugu khilaafayaan intifaacsiga la intifaacsan karo wejigee weyn. Saddex madhabood, Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabiladu, waxay leeyihiin weji kastaa loo isticmaali karaa oo xalaal ah. Beer baa laga dhigi karaa, xabaalo cusub baa laga dhigi karaa, masjid baa laga dhisi karaa, intifaac kasta waa lagu intifaacsan karaa. Maalikiyaduna waxay leeyihiin war maye, meeshan xabaalay ahaayeene xabaalo kale uun ha laga dhigo, oo inuun xabaalo ahaan loo isticmaalo mooye yaan laga saarin wejigii markii hore ay lahaayeen xabaalanimada ahayd. Waxay isla ogolyihiin marka in la intifaacsan karo, laakiin wejiga intifaacay waxoogaa isku khilaafayaan. Waa goormaan nidhi? Waa haddii wixii meesha galay uu meydkii baaba'ay oon waxba ka soo hadhin, markaa way markay ka hadlayaan oo leeyihin waa la intifaacsan karaa. Inta uu meydkii wax ka nool yaho meesha ku jiro, xabaalaha inta la baabi'iyo in si kale loo intifaacsado markaa ma bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 391aad: Sheekh, dadka qurbaha ku nool ee ka shaqeeya hilibka aan magaca Alle lagu gowracin, lacagta ay ka qaataan maxay noqonaysaa, xalaal mise xaaraam? Lacagta ay ka qaataan maxay noqonaysaa, xaaraan mise xalaal? Dadka ka shaqeeya meelaha lagu gowraco xoolaha aan magaca Alle lagu gowracin oo qurbaha jooga, lacagta ay ka qaataan ma xalaalba mise waa xaaraam?
Hilibka horta asal ahaantiisa wixii gowrac u baahan, waxna waa malay iyo xayawaanaadkan badda ku jira, iyo gowrac uma baahna. Waxna waa wixii gowrac u baahan. Wixii gowrac u baahan hilibkiisa asalkiisu waa xaaraam luxuumta. Saddex shardi buu xalaal ku noqon karaa. Waa mida horta cidda gowracaysa waa inay muslim tahay ama uu yahay kitaabiya. Kitaabiya waa yahuudi ama kirishtan. Ruuxa gowracaya waa inuu yahay muslim ama labadaa mid ka mida. Midda labaad waa in la gowraco oo birta la mariyo. Midda saddexaad waxa weeye in bismillaahi lagu gowraco. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar bihi ismullah, walaa ta'kuluu mima lam yudkar bihi ismullah, walaa ta'kuluu mima lam yudkar. Waxaan magaca Ilaahay lagu xusinaa cunin, waa ka Qur-aanka Ilahay nagu yidhi. Haddii marka waxa weeye saddexdaa shardi mid la waayo, neefkani waa bakti, hilibkiisuna waa bakti oo xaaraan. Hadduusan cidda gowracday muslimna ahayn, kitaabina ahayn, oo majuusi iyo dilaadiini iyo diinlaaway hadday gowracaan waa bakti. Haddaan la gowricinna waa bakti. Haddaan magaca Ilaahay lagu gowricinna waa bakti. Soo maa? Sidaas daraaddeed intaa markaan fahmo, reer galbeedka xoolaha lagu qalo siday u badan yihiin, horta reer galbeedku kirishtan ma aha. Iska dhaaf yahuudnimo, yahuuddu way ku yartahay. Reer galbeedka intooda badan hadda diinta way ka tageen, waxay u badan yihiin mulxidiin, diinlaawayaalay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed kiniisadahoodii waxaa gasha kibilaydaa gasha, shimbirtaa gasha, muslimiintaa iibsada markay helaan. Wax kiniisad gala haddaad aragto, Afrikaankan iyo waxaanay ku wareeriyaan kiniisadaha gale eh, laakiin iyagu kiniisad ma galaan. Qaalibkooda way isaga tageen kiniisadaha iyo diin iyo way isaga tageen. Say u badan yihiin waa mulxidiin. Soo mid maaha? Waa midda labaadee, xoolaha ma gowracaane, bir bay ku dilaan ya ama way toogtaan ama mashiin baa dila. Waa midda saddexaade, magaca Ilaahay in lagu xusano warkeeda iska badaaha. Sidaas daraaddeed sida qaalibka asay u badan tahay hilbahaasi waa nijaas, waa bakti. Hadday nijaas tahay, bakti tahayna, lamana cuni karo, lagamana shaqayn karo. Inaad ka shaqaysana xoolaha kaa soo gala ay xaaraan waaye, leanna waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wax Ilaahay shareecadiisu xarimtay baad gacan ka geysanaysaa oo qayb ka tahay. Nabigeennana wuxuu yidhi sal alay wasalam: ina Allaha idaa xarama shayan xarama tamanahu. Shay hadduu Ilaahay xarimo, lacagtiisa waa xarimaa buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Sidaas daraaddeed lagama shaqayn karo wixii aadan markaa hubin in shuruuddii shareecadu u dejisay la marinayo aadan hubin, lagamana shaqayn karo, hilibkoodana lama cuni karo, lamana isticmaali karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 392aad, sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa ninka iyo naagta isqaba, haddii ninka manida laga qaado, naagtana ugxanta laga qaado oo meel la iskugu geeyo, haddana gabadha dib loogu celiyo oo ay uur qaado, diintu maxay ka qabtaa?
Masaladaa dhowr goor baan ka soo jawaabnay. Waxaa la yidhahdaa atalqiix, bacriminta labay u dhacdaa: mid la yidhahdo altalqiix addaakhili iyo mid la yidhaahdo altalqiix alkhaariji. Altalqiix addaakhili waxa weeye labada maadde ee midna hooye ka imaanayso, midna aabbo ka imaanayso, in gudaha la ysugu geeyo oo minka hooyo laysugu geeyo, halkaa iskula falgalaan, iyo mid dibadda ahoo Inta la soo saaro oo dibadda laysku bacrimiyo, marka kadib ay isla falgalaan, in minka hooye dib loogu celiyo. Labadaba culimmada masaladu waa masale muxuu ahaay naasilo xaaditha waaye mustaxdatha. Culimmadii hore ma jirin, kamayna hadlin. Hadda markay dhacday bay culimmada fuqahada muslimiintu ka hadleen, waxayna u badan yihiin inay bannaan tahay haddii ay labada ruux ku dhali waayaan dariiqii saxda ahayd ee aadamuhu ku tarmi jiray, haddayna ku dhali karin, markaasi way bannaan tahay bay leeyihiin. Waxyaalahan ka horreeya cawrada la qaawinayay iyo howlahanna daruura keenaysay leeyihiin, oo ilmaha in la dhalaay waa xaaje asaasiyo xawaajta bini aadamka ka mida, inay bannaan tahay bay u badan yihiin. Laakiin waxaa shardi ah labada ruux ee manidoodii ukuntooda laysku beerayaay waa inay isqabaan oo xadhig saxa ay ka dhaxeeyo. Waa masalada labaadee, waa inay wada nool yihiin, oo nin dhintay biyihiisa haweenay ka dambaysay laguma beeri karo, ama ukun naag dhimatay nin ilmo looguma samayn karo. Labada ruux waa inay isqabaan. Marka laysla falgeliyo, minka la gelinayo iyo makaanka la gelinayana haweenaydii iska lahayd makaankan ukuntan iska lahayd minkeedii waa inuu yahay. Oo maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa haweenay kale isticaaratu, isticaaratu larxaam baa la dhahaa, yacni minka laftiisaaba ayaaba la kala kiraystaaba. Adduunka hadda meeshuu marahay, islaantaa kuu dhali waayeysa ama ma barrabtoba inay uur qaado, biyahaagii iyo ukunteedii baa laysla falgelinayaa, islaan kale minkeedaa laydinku beeri, iyadaa idiin dhali, kharashna waad iska bixinaysaan. Adduunku meeluhu marayay ka mid. Muslimiintu inta badan ma sameeyan, lakiin muslimiintu waxay sameeyaan laba dumaruu qabaa, marka mid baan dhalaynin oo minkeedu uusan qaadi karin ilmo, ukunteedaa la soo qaadayaa, biyihii ninkaa la isla falgelinayaa, markay isqaataan kadib ayaa islaan kaloo uu qabo minkeeda ayaa markaa la gelinayaa. Soomaalit marka isma laha minka la gelinayo, makaanka la gelinayo iyo ukuntu isma laha, ukunta islaan kalaa leh, labadana wuu wada qabaa, ayaduna ma bannaana.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.